Nabiga ka sugan calayhi salaatu wassalaam: "Man samata naja", qofka iska aamusaa wuu badbaadaa. Hore waxaa loo yidhi qofka hadalkiisu bato, "Man kathura kalaamuhu kathura laqatuh", qofka hadalkiisu bato uu nuxur beelaayo oo nuxurkaa ka taga hadalkiisa. Waman kathura misaaxuhu kathura sakhafu, qofka kaftankiisu batana dhacdhiciisaa bato, waa la wada karaahiyeystaa. Sidaa darteed qofka sharaftiisa, qiimihiisa, dadnimadiisa, gobonnimadiisa waxay ku jirtaa hadalkiisu inuu noqdo macduud bilasaabic, mid faraha lagu tirin karo. Waxaa la sheegaa nin sidaa u kaftan badnaabaa balaaya raacday xilligii Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu. Dadku u talin jiray, nin boqora buu ahaa, xakiima, muxanaka, siyaasi fogaaday buu ahaa. Mid baa yidhi: "Ka warrama haddaan ka jiidho Mucaawiye oo aan ka jiidhoon ceebeeyo, haddana kaftanna ka dhigo?" "Waar bal ka daa." "May, anaa idin tusay," baa yidhi. Mucaawiye oo deeto Shaam marayo, shacabkiisii dhex marayo, midi ku yidhi: "Mucaawiyow, hooyada Hinda indhaheedii baan indhahaaga kusoo xasuustay, indha qurux badnayd ah." Mucaawiye aad buu u xanaaqay, laakiin kama jawaabina. Wuxuu ku yidhi: "Lataalamaa acjabat Abaa Sufyaan," buu yidhi. "Aabbahay Abu Sufyaan bay yaab gelin jirtaadi, maxaa kaa galay?" Wuu iska dhaafay. Dabadeeto maalintii dambaa meeshii waxaa soo marayay nin la odhan jiray Khaalid bin Cabdillahi Alqasri oo imtixaan ahaa oo ciidan haysan jiray oo aan qoslinba. Ciidankii baa ku yidhi: "Adigii Mucaawiye maalintii ku yidhi Khaalidna maad ku odhan?" Markaasuu yidhi: "Igu eega." Khaalid bin Cabdillahi Alqasri oo meeshii marayay ku yidhi: "Khaalidow, hooyadaa heblaaye indhaheedu qurux badnaaya." Hadalkii markuu dhammeeyey qoortiisii iyo dhulka ku dhacdaa ku xigtay. Mucaawiya warkii loo sheegayo wuxuu yidhi: "Alaa qul liasmaa almina umma Maalikin fa innii licamrullaahi ahlaktu Maalikin." War islaanta magta u geeya buu yidhi, waxaad ku tidhaahdaan Maalik anaa dilay, haddaan hadal xumada iyo kaftanka iyo maalayacniga iyo dhacdhaca ka qaban lahaa maanta qoortiisa mu waayeen. Qof weyn haddaad tahay, hadalkaagu ha noqdo mid faraha lagu tiriyo, nuxurna leh, meel kastood joogto.